Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Imaaraadka oo dhabarka ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuud, taageerayna heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Turkiga oo ciidankii ugu badnaa u soo diray xeebaha Soomaaliya, Abiy Axmed oo dagaal isku diyaariyey, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Imaaraadka Carabta ayaa dhabarka ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo taageeray heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Imaaraadka Carabta weligood waxay laf dhuungashay ku ahaayeen dowladnimada Soomaaliya oo hana qaada. Mar kale waxa ay sameeyeen cadowtooyo weyn oo ay u qabaan dalkeena Soomaaliyeed xilli dhabarka ay ka toogteen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Imaaraadka Carabta oo markii hore mowqifkooda siyaasadeed ee heshiiskii Addis Ababa xilli dambe caddeeyey ayaa haddana mar kale diga rogtay, iyagoo taageero iyo garab istaag weyn u muujiyey heshiiskii Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi ay ku wada gaareen 1dii bishii January magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Imaaraadka Carabta ayay hadda u muuqataa in mar kale uu qaadayo tallaabooyin aan lama hadin, kuwaas oo kala dhantaalaya nidaamkeena dowladnimo ee Soomaaliya, kalana qaybinaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka u fadhiya Addis Ababa ayaa la sheegay in Abiy Axmed uu u gudbiyey damiciisa ee ku aadan badda Soomaaliya iyo in uu ku taageerayo dhismaha deked haddii uu xoog iyo xeelad mid warba ugu soo qaato qaybta Muuse Biixi uu saxiixay badda Soomaaliyeed. Arrintan ayaana ah mid kale oo mar kale muujinaysa in Imaaraadku uu weli sii wado kala dhantaalidda nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, iyadoo arrintanna mar kale ay abuuri karto caqabad horleh. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa villada ay aaminsan yihiin in saaxiibka ugu dhow xilligan ee arrimaha dibadda ay tahay dowladda Imaaraadka, haddana dibindaabyada Imaaraadka iyo kala qaybinta shacbiga Soomaaliyeed ayaa sii xoogaysanaysa xilli ay u muuqato in Imaaraadku uu Itoobiya ugu taageeray ama ugu deeqay balaayiin dollar oo ugu dhisayo dekado qayb ka mid ah Soomaaliya, maadaama heshiis uu la galay Muuse Biixi. Waa in go'aan degdeg ah ay ka qaadataa dowladda Madaxweyne Xasan damaca Itoobiyaanka iyo kan ee Imaaraadka ee istaageeraya, islamarkaana gebi ahaan xiriirka loo jaraa Abu Dhabi iyo Addis Ababa, maadaama halis weyn ay ku yihiin jiritaanka qarannimadeenna iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Turkiga ah ayaa ciidankii ugu badnaa u soo diray xeebaha Soomaaliya xilli la wilayo in dhowaan ay toos u bilowdaan dagaalka iyo difaaca baddeena Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhankiisu isagu sheegay in toos loo hirgelin doono heshiis beenaadkii Muuse Biixi ula galay, ayaa Turkiga oo ka jawaabaya arrintaasi waxa ay dhowaan usoo diri doonaan xeebaha dalkeenna ciidamada difaaca badda ee Turkida, kuwaas oo dhaqan gelinaya heshiiskii difaaca badda ee labada waddan. Xog cusub ayaa laga bixiyey heshiiska aynu la galnay Turkida iyo xilliga rasmi ahaan ciidamada Turkidu ay soo caga dhigan doonaan xeebaha Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Balcad ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu waxa uu ku sheegay in heshiiskii dhowaan ay wada sixideen Turkiga iyo Soomaaliya ee difaaca iyo dhaqaalaha uusan shuqul ku lahayn xiisadda kala dhexaysay Itoobiya, balse waxa uu sheegay in Ankara ay samayn karto dhexdhexaadin labada dhinac ah, maadaama sida uu sheegay ay xiriir wanaagsan la leedahay Addis Ababa. Si loo dhiso ciidanka amniga badda waxaad u baahanaysaa qarash dhaqaale badan ayay u baahan tahay. Taasi waa waxa aan ugu yeerno iskaashiga gaashaandhigga iyo dhaqaalaha, ayuu yidhi wasiirka oo intaasi ku daray in heshiiskan uu yahay mid faa'iido u leh labada dal oo uusan wax xiriir la lahayn xiisadda Itoobiya. Waxaan u baahan nahay qaab aan u ilaashanno baddeenna. Waxaan u baahan nahay qaab aan u dhisanno ciidamadeenna badda, kuwaasoo noo suuragelin doona inaan ilaashanno kheyraadka badda. Turkigu wuxuu naga caawinayaa inaan dhisanno ciidamadeenna badda, ayuu yidhi Cali Balcad oo arrintan ka hadlay. Dhinaca kale, Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaaliya ay rajo weyn ka qabtay inay xiriir wanaagsan la samaysto Itoobiya kadib sanado badan oo madmadow dhexdooda ka dhex jiray, balse heshiiskiisa afgarad ee ay la siixdeen Somaliland oo gud ku riday rajadaasi.
Waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin isku day lagu qaadanayo qayb ka mid a dhulkeeda, ayuu ku yidhi waraysigan uu bixiyey wasiirka, isagoo ka qayb galay madasha diblomaasiyadda Antalya oo ka dhacday gudaha dalka Turkiga. Waxaasi waa waxaanu weligeen aqbali doonin. Soomaaliya weligeed ma aqbalayso. Soomaaliya iyo Itoobiya dhib in ku filani fare ayay usoo dhex martay. Waxaan rajaynayaa in aan dhibtaas dib ugu laaban. Soomaaliyana weligeed ma aqbali doonto in qayb ka mid a dhulkeeda la goosto. Haddii Itoobiya rabto inay badda ganacsi ahaan u gaarto, taas innagaaba ugu doonis badan, ayuu yidhi Cali Balcad. Itoobiya ayaa dhankeeda marar kala duwan sheegtay inaysan dhibaato la rabin Soomaaliya, ayna u baahan yihiin badda ay isticmaalaan. Tan iyo markii Itoobiya ay heshiis la gashay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday Somaliland 1dii bishii January ee sanadkan, xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa aada u sii xumaanayay. Heshiiska ayaa, sida ay sheegeen labada dhinacba, wuxuu dhigayay in Itoobiya laga kireeyo 20 kilomitir oo dhul ku yaala badda ah, taas beddelkeedana Itoobiya aqoonsi ay siinayso Somaliland. Haddaba waxay u muuqataa in Soomaaliya markanay taagan tahay isgoys iyo kala bayr rasmi ah oo ay ku badbaadsanayso baddeeda, maadaama faragelinta Itoobiyaanku ay sii xoogaysanayso. Abiy Axmedna wacad uu ku maray in uu dagaal diyaar u yahay si uu u qaato qayb ka mid a biyaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda isu diyaarinaya dagaal ula galo Soomaaliya iyo ciidamada Turkida ee badda la keeni doono. Waxaana la sheegay in ka badan 20,000 oo askar Itoobiyaan ah inay hadda u ruqaansadeen dhanka iyo Lughaye iyo deegaanada Somaliland, taas oo markale noqon doonta xadgudub qaawan oo qarannimadeena ay kusoo qaaday Itoobiya, iyadoo tanna jawaabteeda looga fadhiyo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo hadda heshiis difaac uu ka dhexeeyo. Dhinaca kale, jabhadda hubeysan ee Amxaarada ee Fano ayaa digin u dirtay hay-adda duulista Itoobiya oo ku saabsan diyaaradaha Ethiopian Airlines oo ay ku eedeysay in ciidanka Itoobiya u isticmaalaan daabulidda ciidamada. Fano oo qoraal ku baahisay baraheeda warbaahinta ayaa sheegtay inay qabsadeen gantaalo lidka diyaaradaha ah oo awood u leh inay hadamiyaan ama joojiyaan howlaha diyaaradaha ganacsi ee shirkadda. Sidoo kale waxay shaacisay inay haystaan gantaallo gaaraya 400,000 oo fiid oo dhanka hawada ah. Itoobiya gudaheeda ayaa holcaysa, waxayna markan rabaan in Soomaaliya ay dab ka shidaan, waana sababta keentay in Abiy Geeska Afrika colaadda uga abuuro. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian ayaa dib u jihayn ama dib u habeyn ku sameysay qadkeeda duulimaadyada ee hawada gudaha dalkaasi sababo la xiriira khatarta ka timid dhanka jabhadda Fano, sida laga helayo xoga dhanka duulimaadka ah. Duulimaadkeedii ka imaanayay Yurub, waqooyiga Mareykanka iyo Aasiya ayaa mar hore qadadkoodii dib u jihayn looga sameeyey. Itoobiya ayaa hadda maraysa meel isgoysa kadib markii jabhadda mucaaradka Itoobiya ay dib u soo abaabuleen, waxaana ay fagaarayaal dagaal dhowr ah uga soo adkaadeen ciidanka maamulka Abiy, taasoo hadda keenaysa in Abiy joogistiisa xukunka Itoobiya halis uu ku jiro, uuna rabo in dadkiisa uu dhinaca kale usoo jiheeyo si uu u tuso badda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.